Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade saaxiib, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Allaweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan ku falanqeyn doono Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah ayaa safar ugu kicitimay dalkaasi Tarkiga. Socdaalkiisaasi muxuu daaran yahay? Waxaanu ku eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogugu xiranow, halkanna aanu ku falanqeyno barnaamij wareedkeenna. Sidoo kale waxyaabaha aad halkan ku daawan doontaan inna aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, qorshaha Mahad Salaad oo safarka Tarkiga ku wehelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo aanu halkan sidoo kale iyana idinkugu soo baahin doono barnaamij wareedkanna aad ku daawan doontaan hadduu Allaweyne uu qadaro. Maraykanku safiirkoodu muxuu ka yidhi ama maxaa ka cusub siyaasadda hal Soomaali? Miyay sidaa isticmaalayaan mise qorshayaal kale ayaa jira? Iyana warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay nagu biir daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka aanu halkan ku falanqeyno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u baxay safar dibadeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi horkacayo oo casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalka Tarkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa u ambabaxay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoo u ambabaxay dalkaasi Tarkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi dhiggiisa dalkaasi Tarkiga Recep Tayyip Erdogan waxay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga miro dhalka ah ee ay labada dal wadaagaan, isagoo kadibna la kulmi doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Sidoo kale, inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku sugan yahay Tarkiga, waxaa la sheegay inay u qorsheysan tahay inuu la kulmo hay'adaha samafalka ee ka jira dalka Tarkiga si caawinaad uu uga raadiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Waa safarkii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka uga baxayo tan iyo markii la doortay 15-kii May. Wuxuu horay safar qaatay 5 cisho ugu tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo casuumaad uu ka helay. Soomaaliya iyo Tarkiga waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo oo qoto dheer, iyadoo ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xasuusan yihiin garab istaagga ay u muujiyeen walaalahooda dalka Tarkiga xilliyadii adkaa ee abaarta xooggan ay ku dhufatay Soomaaliya, taasi oo ay markaasi Turkigu uu gurmad caalami ah oo noqday, Soomaaliyana wax badan markaasi ka faa'iida. Tan iyo markaasi Turkigu wuxuu qaatay doorar waaweyn, isagoo xagga waxbarashada, xagga ciidamka iyo kaalmeyntaba kaalin mug weyn ka qaatay. Sidoo kale dib u dhiska ayaa qayb ka ah oo waddooyin iyo xarumo dowladeed ayay markaasi dhiseen oo ay qayb ka tahay garoonkan caalamiga ah ee Aadan Cadde iyo sidoo kale dekedda. Safiirka Mareykanka ayaa war cusub ka soo saaray siyaasadda hal Soomaali. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry André ayaa mar kale xaqiijiyay in Washington ay joogteyneyso siyaasaddeeda halka ay ku wajahan yihiin ayna aqoonsan tahay xuduudaha Soomaaliya ee la aasaasay xilligii xorriyadda. Safiirku ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad ka dhacday Minneapolis oo uu ka qayb ahayd dabaaldegga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Siyaasadeenna waa sideedii 62 sano lasoo dhaafay, taasi oo ah Soomaaliya taariikhi ah oo leh xuduudaheeda taariikhiga ah. Tan iyo markii Somaliland tii Brishta waa British ay markaasi dooratay inay ku biirto Somaliland Itaaliya ee la aas-aaseen dalka, ayuu yidhi Danjire Andre. Safiirka Mareykanku ayaa sheegay in aqoonsi madax bannaani ama wada hadal ku saabsan ay tahay inay go'aan ka gaaraan Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray in Mareykanka uu bedeli doono siyaasaddiisa ah hal Soomaaliya haddii laba dhinac ay isku raaci karaan in wax laga beddelo maqaamka. Dhinaca kale, Safiirka Mareykanka ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto waqti aad u xiiso badan, balse waxa uu qiray in ololaha doorashada ee daba dheeraaday uu ahaa mid niyad jab leh. Waxaad arki kartaa in dib u soo noolaanshiyaha Soomaaliya ay dhaqaaqayso, waa laba tallaabo oo horey loo qaado ama loo qaadayo iyo tallaabo dib loo qaadayo, balse taasi waa dhaqanka bini'aadamka ee meel kasta ma jiri doono horumar joogto ah. Hadalka safiirka ayaa imaanaya iyada oo Somaliland ay dagaal markaasi ugu jirto inay Mareykanka ka dhaadhiciso inuu la macaamilo si gaar ah oo ka madax bannaan dowladda federaalka ah. Guddida Xiriirka Arrimaha Dibadda Mareykanka ee Aqalka Senetka ayaa 10-kii Juun 2022 meel mariyay sharci muhiim ah oo aasaasi kara xiriir toos ah oo dhexmara dowladda Mareykanka iyo Somaliland. Senatarada kale ah Chris Van Hollen iyo Jim Risch, Mike Rounds oo ka tirsan Guddida Xiriirka Arrimaha Dibadda ee Senetka ayaa soo saaray sharcigan loogu magac daray Somaliland Partnership Act, xeerka saaxiibtinimada Somaliland, kaasi oo waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ku amraya inay Koongareeska warbixin ka siiso la macaamilka Somaliland. Sharciyadaasi ayaa la filayaa inuu u gudbo Aqalka Senetka Mareykanka oo dhammaystiran si cod loogu qaado. Haddii uu ansixiyo, wuxuu sidoo kale u baahnaan doonaa inuu markaasi soo ansixiyo Aqalka Wakiilada, kadibna uu saxiixo madaxweynaha Mareykanka si uu u dhaqan galo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, Somaliland ayaa ku dhawaaqday jamhuuriyad iskeed u madax bannaan oo ay markaasi dhinac u raacdo arrimaha danaheeda, taasi oo iyadu markaasi inta badan aanan dhicin muddo fogna markaasi soo jiitamaysay ama ay ku taamayeen Somaliland. 31 sano, ku dhowaad 30 sano amaba wax ka badanba oo ay Somaliland ay tahay jamhuuriyad iskeed u taagan ayaa waxaa markaasi aanan u suuragelin in ay aqoonsadaan caalamka ama la siiyo aqoonsi Afrika dhexdeeda ah, taasi oo iyadu markaasi ay keentay arrimo la xiriira dib u dhacyadaasi. Mahad Maxamed Salaad waa agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed NISA. Waxa uu qayb ka ahaa safarkii uu helinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee cariga dalkaasi Turkiga. Mahad Maxamed Salaad waa taliyaha ama agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed. Qorshaha uu safarka uu ku raacay madaxweynuhu ayaa xogo iyo dhacdooyin ay ka soo baxayaan xilli Mahad uu inta badan uu noqday nin ka dhunta kaamirooyinku xitaa marka uu safarka u raacayo madaxweynaha. Mahad Maxamed Salaad waxa uu sidoo kale socdaalkan Turkiga uu raacay madaxweynaha la sheegayaa in uu daaran yahay wadahadallo iyo dhisid la xiriira in Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay markaasi dooneyso in tababarada, seminaaro iyo xogo kale ay markaasi ka helaan sirdoonka dalkaasi Turkiga, kaasi oo isla markaasi aad kuwa ugu fiican ka midka ah ama markaasi aad ugu sareeyo. Si kasta oo xaaladda noqoto, Mahad Maxamed Salaad oo inta badan saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha jamhuuriyaddu ayaa la sheegayaa in markaasi socdaalkiisa iyo qorshihiisa ugu weyn uu yahay inuu kala hadlo arrimahaasi taliyaha sirdoonka dalkaasi Turkiga ee isagu markaasi ah ninka sida weyn gacanta midig ugu ah Erdogan, badbaadiyena afgembigii kol hore dalkaasi ku fashilmay, sidoo kalena kaalinta lixaad kale ka qaata awoodaha dalkaasi Turkiga iyo caalamka intiisii kale. Mid ka mid ah xubnaha loogu hadalhaynta badan yahay ee aan inta badan kasoo muuqanin caalamkan aynu ku noolnahay qeybo badan oo ka mid ah, ninkaasi oo uu markaasi doonayo markaasi Mahad Salaad in uu kala xaajoodo arrimaha la xiriira tababarada iyo markaasi arrimaha la xiriira sirdoon uu doonayo in hay'adiisa uu ku horumariyo. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan idinkaga tegaynaa oo aan idiin dhaafeynaa sida iyo amaano Allah. Fadlan like gareeya muuqaalkan, sidoo kalena share gareeya, qaybta hoosena araahdaada iyo waxa ay kula tahay nagu dhaaf daawade. Waad ku mahadsan tahay la socoshada muuqaalkeennan saaxiib daawade. Waxaan ku dhaafnaa.